أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay waa darsigii sideedaad, waxaana kusoo dhex jirnay risaaladii ahayd Inqaadu alghariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukumuha fi miisaan ashariica. Waxaan soo gaarnay aathaartii, waxaan ku dhex jirnay ka dhalanaysay qabyaaladda, aathaartii ka dhalatay baan ku dhex jirnay. Dulmigaa noo soo hormaray, waxaa maaragtay noogu xogayaa sukhriyada iyo xaqiritaanka waxa la yidhaahda iyo jees-jeeska waxa la yidhaahda, kaasaa noogu xogaya. Marka darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay xaqiritaanka ku saabsan ee ku salaysan qabyaaladda, xaqiritaanka ku salaysan ee ku saabsan qabyaaladda, in la isku xaqiro qabyaalad darteed. Thaniyan, asukhriyatu, sukhriyada, jees-jeeska iyo xaqiritaanka iyo muxuu ahaa daraawaha kulli maaragtay. Hadihi alkabiiratu, hadihi alkabiiratu, hadihi tan alkabiiratu weyninka badan, ka saabiqatihaa, tii hormartay ayay la mid tahay, ka saabiqatihaa, tii hormartay ee dulmiga ahayd ayay la mid tahay, fi ljinaayati, xagga dhibka, walxurmati, iyo xagga xurmada, xaaraannimadka. Wa hiya taxqiiru lmuslim, qofka muslimka oo la xaqiro weeye. Wa hiya taxqiiru lmuslimi, qofka muslimka oo xaqiro weeye, calaa akhiihi, walaalkiisii muslimka ahaa. Wa hiya daalatun, waxayna tusaysaa, calaa icjaabi asaakhiri binafsihi, calaa icjaabi asaakhiri, kan muxuu ahaa jeesjeesaaya la weyninka ay la weyn tahay, binafsihi, naftiisa ay la weyn tahay. Wahiya daalatun, waxay tusaysaa, calaa icjaab, inay la weynaato, asaakhir, midkan dadka ku jeesjeesaya, binafsihi, naftiisa inay la weynaato. Wa casaa, waxaaba laga yaabaaba, an yakuuna, inuu yahay, almaskhuuru, kan lagu jeesjeesaya, bihi asaga, khayran, inuu ka khayr badan yahay, min asaakhiri, kan ku jeesjeesaya. Fa ina asukhriyata, jeesjeeska, laa taqacu, dhici maysa, ilaa min qalbin, qalbi, mumtali'in, ka buuxa, bilakhlaaqi sayi, akhlaaqda xun, qalbi ka buuxda akhlaaq xun, kaa un bay ka dhacaysaa. Walihaada, saa darteed, qaala sala allahu alayh wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: bixasbi imri'in, qofka waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisii muslimka ahaa inuu xaqiro, taasaa ugu filan qofka maartaa shar. Saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasukhriyatu, jeesjeeska iyo daraawidda, daa-un, cudur weeye, khatiirun, khatar leh. Wa taxriimuhu, xaaraanimadkiisana, daliilun, waa daliil tusaaya, calaa sumuwi lislaam, islaamka sare markiisa uu saro maray, wa culuwihi, iyo sareyn, wa culuwi shanihi, islaamka arrinkiisa inuu sareeyo, fii ricaayati xuquuqi lmuslimiin, muslimiinta xuquuqdooda ilaalinta uu ilaalinayo islaamka inuu ku sareeyo, wa gayrihim, iyo keyrkoodba, oo gaalada xuquuqdooda islaamka ilaalinta uu ilaalinayo inuu ku sareeyo. Ilan islaamka wuu ilaaliyaa xuquuq lmuslimiin wa xuquuq lkufaar, intaba islaamka wuu ilaaliyaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka dhabta ee laga helayo, laa yaskhar qawmun min qowm, laa yaskhar, yayna ku jeesjeesin, qowmun, qowm iyo rag, min qowmin, qowm kale. Casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuunuu, inay yihiin kuwan lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaaun, dumarna yaynan xaqirin oy ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale. Casaa, waxaa laga yaabaa, an yakunna, inay yihiin kuwan lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhuna, kuwa ku jeesjeesa. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum ee ikhwaanakum, walaalihin ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu, ha iskugu yeerina, bilalqaabi, naaneesya xunna ha iskugu yeerina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alismu, magac baa baas lahaaday, alfusuuqu huwa magaca alfusuuqu, faasiqnimo weyn la iskugu yeero, bacda aliimaani, iimaanka kadib. Waman lam yatub, qofkaanan toobadkeenin oon arrinkaa ka toobadkeenin, fa ulaa'ika, kuwa ayaga, hum, ayaga unbaa, addaalimuun, kuwa maaragtay dhaalimiin ah, naftooda dulmiyey, walaalahoodii kaleete ee muslimiinta dulmiyey, ayaga unbaa ah.
Famaa akthara asukhriyata, famaa akthara maxaa ka badan asukhriyata jees jees fii mujtamacina, mujtamaca anaga asoomaaliy, mujtamaca anaga Soomaaliga maxaa ka badan inay isku jees jeesaan. Yaxqiruuna xaal ay xaqirayaan annaasa dadka, wayahmizuunahum xaal ay ceebeynayaan. Ma Allahu bihi caliim, wuxuuna Ilahi un og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa akthara maxaa ka badan munaadaatihim isku yeeridooda iskugu yeeraan bilasmaa'i magacya allatii taasoo yakrahuunahaa ay nacayaan oo ay kohanayaan. Inahaa sukhriyada shaniicatun mid liidata weeye oo aad iyo aad u liidata weeye sukhriyada iyo jeesjeeska. Xaramaha Allahu, Ilaahay baa xarima caza wajal, liannahaa maxaa yeele tufsidu waxay fasahadisaa axwaala almuslimiin, muslimiinta xaaladooda ayay fasahadisaa. Walaa yajuusu ma banaana an tantashira inay faafta jeesjeeska iyo xaqiritaanka iyo daraawahaas baynahum dhexdooda inuu faafo ma banaana. Fa haaulaai kuwa muxuu ahaa dadka ku jeesjeesaya, kuwa maaragtay dadka ku jeesjeesaya, qad tawacada Allahu, alla wuxuu u yabohay bilweyli hoog, waalcadaabi alaliimi iyo cadaab, waalcadaabi iyo cadaab alaliimi mu'lim oo xanuunjiyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: weylun likulli humazatin lumaza. Weylun hoog wuxuu u sugnaaday likulli humaza mid kasta oo ceebeen badan, lumazah oo maaragtay durid badan, kaasuu u sugnaaday hoog. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Hoog wuxuu u sugnaaday oo cadaab u sugnaaday mid kasta oo ceebeen badan iyo mid kasta oo durid badan, kaasuu u sugnaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa wax sadaqaysanaya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida fi sadaqaati sadaqaadkooda kuwa ku taleecaynaya, kuwa ku ceebeynaya sadaqaadkooda iyo waxyaalaha ay la baxayaan, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum dadaalkooda ma ahana, kuwa ceebeynaya ee taleecaynaya fayaskharuuna ku jeesjeesaya minhum ayaga, sakhira Allahu Ilaahay baa ku jeesjeesaya minhum ayagana, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ee mu'limun, cadaab xanuunjiyo oo guba ayay leeyihiin buu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Taa marka waa jeesjeeska. Mujtamaca Soomaaligana aad bay maaragtay arrinka asaga jeesjeeska ayuu ugu badan yahay, waana muxuu ahaa kabiirada labaad ama aathaarta labaad ee ka dhalatay qabyaalada ka dhalatay wey, in la isxaqiro, in la isku jeesjeeso, in la isdaraabo. Waxayna keentaa in marka dambe la isku dhaca, in la isku dhaca oo qabaaishii ay dagaalamaan yay keentaa. Sharcigana aad buu oga digay, Islaamka aad buu oga digay. Marka waa in laga waantoomataa ayadeen. Thalithan, tan saddexaad ee waxyaalaha ka dhasha ah qabyaalada, waxyaalaha ka dhasha ee xunxun, aathaarta xunxun ee ka dhalata ka mida, ashuxu waalbukhlu. Ashuxu qaduucnimada, ashux qaduucnimada, waalbukhlu iyo bakheeltinimada, labadaas weeye. Wahumaa labadooda wadaa'aani laba cudur weeye khatiiraani oo khatar leh. Falbukhlu bakheeltinimada an yabkhala alinsaanu qofka inuu la bakheelo wey bimaa fii yadihi gacantiisa wixii ku jira, qofka inuu la bakheelo gacantiisa wixii ku jira, kaasaa maaragtaaye bukhli la yidhaahdaa. Washuxu qaduucnimadana waxaa la yidhaahdaa an yabkhala inuu la bakheelo qofka bimaa fii yadihi gacantiisa waxa ku jira, wamaa fii aydi nnaasi iyo dadka kale gacantooda waxa ku jira. Wa huwa asaga ashaddu waa ka daran yahay min albukli, bukhligana waa ka daran yahay oo qaduucnimada shuxiga ayaa daran. Kaladiina kuwa yashxanuuna, meeshaasi kala idin xarakaysan baan filaya. Kaladiina kuwa yashxanuuna buuxinaya bilardi dhulka, kuwa le dhulka wuu buuxsamay. Kaladiina yashxanuun ay kaladiina yaquuluuna ina alarda imtala'at, dhulkii wuu buuxsamay, yaana lagu soo dhowaanin beledka anaga muxuu ahaa anagaa maarata unagu filneen, kuwa le oo kale. Kaladiina kuwa yashxanuuna buuxinaya bilardi dhulka, wayasfikuuna daadinaya addimaaa dhiigga, lidannihim bukhligooda dartii bihaa dhulkii ay la bakheelayaan, wayaddacuuna sheeganaya annahaa dhulka imtala'at inay buuxsantay. Fa ardullahi Ilaahay dhulkiisa waasicatun mid ballaaran wey. Kaladiina yashxinuuna haddaad akhriso yashxinuuna waxay noqonaysaa kaladiina yashxinuuna kuwa u cuqdadaysan bilardi dhulka, Kuwa u cuqdadaysan dhulka, min ashaxnaa'i waalxiqdi ayaa laga soo qaatay. Yashxinuuna haddii la yidhaahda, kaladiina kuwa yashxinuuna u cuqdadaysan bilardi dhulka, oo min ashaxnaa'i waalxiqdi, wayasfikuuna daadinaya addimaaa dhiigga, lidannihim bukligooda dartii, bihaa ay la bakhiilayaan dhulki, wayaddacuuna sheeganaya annahaa ayada imtala'at inay buuxsantay. Fa ardu llahi waasica, Ilaahay dhulkiisa waa waasic. Wa dacwaa imtilaa'iha inay buuxsanta sheegasho la sheegta, wa cadami kifaayatiha, wa cadamu kifaayatiha iyo inaynan ku filneen, binnaasi dadka inaynan ku filneen sheegasho la sheegta, dhacnun waa durid fii xikmati albaari, Allah subxaanahu wa tacaala xikmadiisa la duro, Allah subxaanahu wa tacaala la duro wey xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Gaalada waxay ku dhahayaan dhulkii maaragtay waa buuxsamay. Dhulkii hadduu buuxsamo waa inaan dadki yarayno. See lagu yaraynaya dadka? Dadka see lagu yaraynaya? Ma la gogowrici? Maya, waxaa lagu yaraynayaa islaanta cunug walba oo dhalaysa. Gaaladan hadda muxuu ahaa Yurubta, islaanta cunug walba oo dhasha waxaa lagu dhufanayaa cirbad baa lagu dhufan si uu doqon u noqdo. Islaanta saddex da-ood markay dhasho, saddex da-ood oo kulli wada doqon eh markay dhasho, wada doqon eh oo hadday kulligood soo unfiirinayaan wax maaragtay kaloo nafci aanan lahayn markay dhasho, dhalmo oo dhan bay nacaysaa, dhalmo oo dhan yay nacaysaa. Kadib islaantii, ninkii islaantii waxay isku dhufanayaan cirbad bay isku dhufanayaan, cirbad bay isku dhufanayaan. Taa waa qodob muxuu ahaa Yurubta maaragtay lagula dagaalamo. Annaga maxaana nalagula dagaalamaa? Annaga Gaars joogno maxaana lagula dagaalamaa? Muxuu ahaa in dhalmadii la yareeyo ayadoo laga duulaayo dhulkii baa buuxsamay, dadkii waa in la yareeyo ayadoo laga duulaayo. Waxaana lagu dagaalamaa in la yidhaahdo muxuu ahaa gabar kastoo ugub oo dhalaysa muxuu ahaa ma dhali karto, si caadi uma dhali karto, waa in la jeexo oo la abreeshimo in la yidhaahdo wey, in la abreeshimo wey. Gabadhii saddex da-ood markay dhasho, markii dambe waxaa la dhihi intaa ka badan ma dhali kartid, muxuu ahaa khatar baad ku jirta, waa in lagu xiro, waa in riximkaadii maaragtay la xiro wey. Marka waxyaalaha kulli lagula dagaalama ayay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisi. Dumarka waad ogtihiin waagii baadiyaha la guri jiray oo iska dhali jireen, tii Ilaahay u qadaray inay dhimato isku dhimatona maaragtay way dhici jirta, laakiin aad bay u yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Waxaan gabar kastoo ugubay markii isbitaalka la keenay laleeyahay maaragtay sariirta hala saara, waa la abreeshimi, wuxuu ahaa ujoodo kaleetaa ka dambaysa, ujoodo kale yaa ka dambaysa. Kaladiina kuwa yashxanuuna buuxinaya bilardi dhulka ee ku haya dhulkii wuu buuxsamay, dadkii waa in la yareeyo. Wayasfikuuna daadinaya addimaaa dhiigga, lidannihim ee libuklihim biha, dhulkii maarata ay la bakheelayaan. Wayaddacuuna sheeganaya annaha ayada imtala'at inay buuxsantay. Fa ardu llahi alla dhulkiisa waasicatun wey. Wa dacwa imtilaa'iha wa cadamu kifaayatiha binnaasi dadka inaynan ku filnayna dacnun durid wey fi xikmati albaari subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih. Walaa yaxsabana yaynan malaynin aladiina kuwa yabkhaluun la bakheelaya bima aataahum allahu alla wixii uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa iyo deeqdiisa waa zakawaadkii iyo muxuu ahaa hantidii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo wixii la mid ehba, huwa asaga khayran lahum inuu khayr u yayaynu u malaynin, bal huwa sharun lahum, shar buu u yahay. Sayutawaquuna waa loo qooreen doonaa oo luquntaa loo gelin doonaa, loogu marmari doonaa maa wixii bakhiluu bihi ay la bakheeleen yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Walilaahi miiraathu samaawaati walard, walilaahi Ilaahay oo keliba u sugnaaday miiraathu samaawaati samaawaadka dhaxlidooda iyo walardi dhulka. Wallahu alla bima tacmaluuna waxaad falaysaan khabiirun mid maaragtay xogogaal u way subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: man dalama qofkii dulmiya qayda shibrin taaka qadarkeed min alardi dhulka qofkii ka dulmiya, dawaqahu allahu Ilaahay wuxuu u qoraynaya oo luqunta uu u gelinaya min sabci ardiin toddoba dhul buu Ilaahay luqunta u gelinaya oo lagu ciqaabaya. Waa taaka qadarkeed qofkii maaragta dhul ka dulmiyo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: ittaquu ka dhoorsada adulma dulmiga, fa ina adulma dulmiga dulumaatun mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Wattaquu ka dhoorsada ashuxa qatuucnimadana ka dhoorsada, fa ina ashuxa qatuucnimada ahlaka wuxuu halaagay man cid kaana ahaaday qablakum idinka inka horreeyey. Xamalahum wuxuu ku xumbaaray calaa an safakuu inay daadiyaan dimaa'ahum dhiigooda, wastaxalluu inay xalaashadaan maxaarimahum wixii Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka altaxdiir digitaan laga digaayo min ashuxi Qatuucnimada iyo walbukhli, bakhayltinimada. Fainahu saara, wuxuu ahaaday, sababu halaaki lumami almaadiya, ummadihii tegay halaagsankooda ayuu ka mid ahaaday. Fainahu ka asaga saara wuxuu ahaaday sababu halaaki lumam, ummadihii maaragtay halaagooda, almaadiyati tegay, kalyahuudi, yahuud iyo wagayrihim keyrkood, xaythu anahum ayaga yabkhaluuna ay la bakheelayeen bima fii aydiihim, gacmahoodii wixii ku jiro, iyo wa bimaa laysa lahum, waxaanba ayaga aanan u sugnaanin oo ayagaba aynan lahayn. Xamalahum, wuxuu ku xumbaaray arrinka, calaa an yasfikuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigooda inay daadiyaan, wastaxalluu, ay xalaashadaan, maxaarimahum, maxaarimtoodii iyo wixii Ilaahay uu ka xarimay inay xalaashadaan. Famaa asaabahum, wixii ayaga asiibay oo min alcadaabi, cadaabe, iyo wallacni, lacnade, laysa ma ahaanin bibaciidin cankum, laysa ma ahaanin bibaciidin, mid fog, cankum, idinka inka fog, mid fog oo inka fog ma aha. Waa mid muxuu ahaa in haleeli doono wey. Marka aad iskaga ilaaliya. Fa haaulaai, kuwaas, albukhalaa aladiina, kuwaasoo yashuxuuna, la bakheelaaya, yashuxuuna, la qutuucaya, bima fii aydiihim, gacmahooda waxa ku jiro, wamaa fii aydi nnaasi, iyo dadka gacmahooda waxa ku jiro. Kuwa maaragtay la qaduucaya sida Cabdima Qaniine oo kale. Cabdima Qaniine waa qof maaragtay asaga wuxuu haasta aanan ka noolaanin, asaga wuxuu haasta asaga kama noolaado, qeyrkiina kama nooleeyo. Marka kaladiina yashuxuuna, kuwa maaragtay la qatuucayo, bima fii aydiihim, gacmahooda waxa ku jiro, wamaa fii aydi nnaasi, iyo dadka gacmahooda waxa ku jiro, wamaa laysa lahum, waxaanan u sugnaanin, annahum ayaga sayantaqiluuna, way ka guuri doonaan, canhaa, dhulkaa ay la bakheelayaan, ay leeyihiin waa buuxsamay, nalooma soo dhowaan kara, nalalma degi kara, dhulkaa ay leeyihiin, annahum sayantaqiluuna, way ka guuri doonaan, canha, waa dhulka dhiigga loo daadinaya Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Annahum sayantaqiluuna, way ka guuri doonaan, canhaa, xaggeeda, laa maxaalata, shaki la'aan, id cile laa baqaa'a, joogitaan uma ahaanin, ilaa lilxayi alqayuum, Allaha xayiga ee noloshiisa ay kaamilka tahay, alqayuumi, ee taagan, ee u taagan koomkan maamulkiisa, Allaha unbaa maaragtay baaqi ahaanaya. Alladii, Allahaasoo lahu mulku samaawaati walard uu u sugnaaday, samaawaadka iyo dhulka maaragtay lahaanshahooda u sugnaaday. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: inaa naxnu narithu alarda waman calayha wailayna yurjacuun. Inaa anaga, naxnu anaga, narithu larda, dhulka annagaa dhaxalnay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, oo annagaa dhaxlaynaa, wamanna annagaa dhaxlaynaa, calayhaa, dusheeda ah, annagu noo ahaaday, annagaana dhaxlayna, wa ilaynaa, xagga anagu ahaaday, oo ilaynaa, xagga annagaa, yurjacuun, loo soo celinaya dhammaantood. Fayujaaziihim, Ilaahay waa abaal marinaya, bimaa camiluu, wixii ay faleen, fiihaa, dhulka gudihiisa wixii ay ku faleen buu Ilaahay ku abaalmarin. Wamaa khasiruu, wixii ay ku khasaareen, fiihaa ee fi lardina Ilaahay waa maarata waa kula xisaabtamaya, aw rabixuu, wixii ay ku faa'iideen. Taana waa qodobka saddexaad wey, ashuxu walbukhl, dhulkii maaragtay in lala bakheelo, in la yidhaahdo nooma soo degi kartaan, goobta waa buuxsamay dhulkii in la yidhaahdo, waa aathaarta xun ee qabyaalada ka dhalata wey. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Qodobka afraad waxaa weeye alxasadu, xasadnima, iyo wataxaasudu, isxasid wey. Wa huwa xasadnimada tamanii zawaali nicmati algayr, tamani waa inuu qofka tamaniyo zawaali nicmati algayri, keyrkii nicmada uu haasta inay ka zuusha. Sawaaun waxaa siman tamanaa tamaniya intiqaalahaa, inay intiqaasho ay ka guurto, ilayhi, intiqaalahaa inay usoo intiqaasho, ilayhi asaga, am laa, ama asaga ha usoo intiqaasho ama cid kale ha u intiqaasho, ama maaragtay haba waayaba. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alxasad. Qofka nicmada uu Ilaahay siiyey, hadday caafimaad tahay, hadday hanti iyo adduunye ay tahay, haddii ay tahay qurux, haddii ay tahay muxuuha cilmi, nicmada Ilaahay uu siiyey inuu maaragtay qofkan tamaniyo inay ka zuusho. Wa huwa maradun nafsiyun, waa marad nafsi e wey, khatiirun oo khatare, lahu waxaa u sugnaada aathaarun, aathaar sayi'atun xun oo talxaqu haleelaysa bilxaasidi, qofka xaasidka haleelaysa. Xasad, qofka xasadka aathaarta xun ee ka dhalato asagay haleeli. Wa tu'athiru, way saamaynaysaa, fi lmujtamaci, bulshadaana way saamaynaysaa, kamaa tu'athiru, say u saamaynaysaa, aswa ata'thiir, saameyntan oogu xun, fii mucaamalatihi, la dhaqankiisa uu la dhaqma, liman cid yaxsuduhu uu xasdaay. Wa huwa xaraamun, waa xaraam, wa qabiixun, waana arrin qabiixe, bilijmaac, waa arrin mujmaca inay xaaraam tahay xasadnimada oo qabiix tahay, waa arrin maaragtay mujmaca wey.
Walihaada saa darteed naha rasuulu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuu reebay. Faqaala wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, wara isxasdina, wara isxasdina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, wakunuu ahaada cibaad allahi, ya cibaad allahi, ikhwaanan, walaala. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam: iyaakum alxasad, iyaakum, idinka iyo waxaan u kala digayaa, walxasada, xasadnimadaan u kala digi. Iyaakum alxasad bimacnaa ixdaruu alxasada, war ka digtoonaada xasadnimada. Faina alxasada, xasadnimada, yaakulu wuxuu cunaa, faina alxasada, xasadnimada, yaakulu wuxuu cunaa alxasanaati, xasanaadka oo dhan buu cunaa, kamaa taakulu annaaru, naarta siday u cunto iyo dabka siduu u cuno, alxataba, jaabada ama maxuu ahaa qoryaha xarbubushka eh siday u cunto, saasoo kaleeto maaragtay uu cunaa. Waqad yu'addii, inuu keenaaba laga yaabaa, xasduhu, xasadkiisi uu xasday qofkan kaleeto ee walaalkiisa muslimka ee xasadnimada uu xasday inay gaarsiisaa laga yaaba ilaa an yaqtula, inuu dila, akhaahu, walaalkiis, walaalkiisii muslimkaa inuu dila. Wahal qatala, miyuu dilay, Qaabiilu, Qaabiil, akhaahu, walaalkii Haabiil? Maxaa ku xumbaaray Qaabiil inuu dila walaalkiis Haabiil? Ilaa bisababi xasdihi ma ahane, bisababi xasdihi, xasadnimadiisa darteed ma ahane. Baynamaa yaquulu uu leeyahay, baynamaa waqti yaquulu uu leeyahay, akhuuhu, walaalkii, alsaalixu ee wanaagsanaa, alsaadiqu ee runta sheegay uu leeyahay: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi asagoo ka warrama: lain basadta, wallaahi Ilaahay baan ku dhaarte, in basadta, haddaad soo fidisa, ilaya aniga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana aniga ma ihi bibaasitin mid fidinaya yadiya, gacantayda, ilayka, adiga kuusoo fidin, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Inii aniga haddaan Haabiil ahay, akhaafu, waxaan ka baqayaa, Allaha, alle, raba alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigii iska lahaa, rabbigaasaan ka baqaya. Inii aniga uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la laabato adiga, biithmii, aniga dembigaygii, wa ithmika, adiga dembigaada, oo fatakuuna aada ahaato, min asxaabi nnaar, asxaabu naarka aad ka mid ahaato. Wadalika jazaau aalimiin, wadalika kaa asaga ahna jazaau aalimiin, dhaalimiinta ayaan ku abaalinaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Naartaa waxaan ku abaalinaa oon muxuu aha ku cadaabnaa dhaalimiintaan ku cadaabnaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi, fatawacat way dhiirigelisay, fatawacat way dhiirigelisay, lahu Qaabiil, nafsahu, naftiisa waxay ku dhiirigelisay, qatla akhiihi, walaalkii inuu dilay ku dhiirigelisay. Faqatalahu, waa dilay. Faasbaxa, wuxuu ahaaday Qaabiil min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ahaaday. Marka Qaabiil walaalkiis Haabiil oo hooyadii ay dhashay oo aabbihii uu dhalay inuu dilo maxaa ku xumbaaray? Inuu dilo maxaa ku xumbaaray? Waxa ku xumbaaray waxa weeye waa xasadnimo un, xasadnimo darteed baa ku xumbaartay. Marka waa arrin khatar leh. Marka xasadnimada waxaa ka dhashaa in walaalkaagii maaragta isla dhalateenba inaad dishood kow aad kaga siisa, waana arrin marka khatarteedii le wey. Kullina qabyaalad iyo muxuu ahaa iyo kibir iyo isla weynin iyo kullina maaragtay asal u ah. Waqad amara Allahu, alla wuxuu amray, nabiyahu, nabigiisa, Muxameda sala allahu alayhi wasalam. Allah wuxuu amray nabigiisa Nebi Maxamed an yatacawada, inuu magan galo, inuu ka magan galo, min alxaasidi, qofka xaasidka, wa xasdihi, iyo xasadkiisa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wamin shari xaasidin idaa xasad. Wamin shari xaasidin, wamin shari, qul acuudu birabi lfalaq ilaa laga soo gaaro wamin shar, wamin shari xaasidin, kii muxuu ahaa wax xasdaaya xasadnimadiisa sharkeedaan ka magangelaya. Wamin shari xaasidin, kii wax xasdaaya ee xaasidka ahaa sharkiisaan Allow kaa magangeli. Idaa xasada, markuu wax xasdaaya iyo xasadnimadiisa kulli waan kaa magangeli. Waalxasadu, xasadka, huwa an yakraha, waa inuu naca, alinsaanu, qofka, an yaraa, inuu arko, calaa gayrihi, keyrkii, nicmatan, nicmo inuu ku arko, nicmo inuu ku arko way keyrkii, sawaaun kaanat ahaataa nicmatu, nicmo, min addiini, addiin, aw min addunya, adduunye, aw ilmaali, maal, aw isixati, ama sixa iyo caafimaad, wagayri dalik. War caafimaad badanaa buu kuleeyahy, mar walbaad un socotaa, annaga waan xanuunsanahay, adiga caafimaad badnidaa buu kuleeyahy, waa xasadnimo darteed. Wa huwa min khisaali lyahuud, yahuud maaragtay khasladooyinkeeda iyo dhaqankeeda ayuu ka mid yahay. Faqad xasaduu, way xasdeen, alrasuula sala allahu alayhi wasalam birisaalati bay ku xasdeen, risaalada iyo wanubuwati, nebinimada.
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Am e bal, am e bal, yaxsuduuna, ayaxsuduuna, may xasdayaan, annaasa dadka, calaa maa aataahum allahu, alla wixii uu siiye oo min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiise. Faqad aataynaa, waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim ubadkiisii waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkaan siinay, walxikmata iyo fahan, wa aataynaahum, waan siinay, mulkan, mulki, cadiiman, weynin badan. Ibraahim ubadkiisii waxaan siinay kitaabka iyo fahan iyo mulki weynin badan baan siinay buu leey. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Daawuudba maaragtay mulki weynin badan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, waana duriyadii maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim. Waxasaduu, way xasdeen, almuslimiina, muslimiinta, biiimaanihim. Yahuud way xasada muslimiinta, iimaankoodayna ku xasdeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaab, wadda waxay jecel yihiin, kathiirun, in badan oo badan oo min ahli lkitaabi, ahlukitaabka, yahuud iyo nasaaraba, low yaruduunakum, inay inceliyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinii kadib, rumayntii aad Allah rumayseen kadib inay inceliyaan oo kufaaran, gaalnimo idin celiyaan, xasadan, xasadan min ajli xasad, xasadnimo darteed, min cindi anfusihim, oo naftooda agteeda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana, min bacdi maa muddo kadib, tabayana lahum, uu u cadaaday ayaga, alxaqu, xaqa uu u cadaaday. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, min bacdi maa tabayana, markuu cadaaday, alxaqu, xaqa, lahum, ayaga uu u cadaaday. Facfuu, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salatu slam, iska cafi, wasfaxuu, iskaga joodso, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay uu la imaado, biamrihi, arrin amarkiisa, ilaa Ilaahay uu la imaado, biamrihi ee biidni illaah, xataa ya'tiya ee xataa ya'dana Allahu biqitaalihim, ilaa Ilaahay uu ka idmo la dagaalankooda, ilaa Ilaahay uu ka idmo. Ina Allaha alla calaa kuli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, kii awooda wey subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Abulcabaas Alhaytamiyu raximahu llahu raxmatan waasica, Abulcabaas Alhaytami baa wuxuu yidhi: qaala alculamaau, culamadii waxay dhaheen raximahum llah, alxaasidu, qofka xaasidka ah, laa yanaalu, ka heli mahay, min almajaalisi, goobaha la fariista ka heli mahay, ilaa madamatan, dhaleeceen ma ahana, wax kale ka heli mahay, ilaa madamatan, dhaleeceen lagu dhaleeceeyo, wadullan, iyo maaragtay dullinimo, taa unbuu ka helayaa wey goobaha la fariisto qofka xaasidka. Markuu goobta soo fariista maaragtay nin walba waa ka joodsanayaa wey. Walaa yanaalu, ka heli mahaya, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeedana, ilaa lacna, inay lacnado, wa bugdan, iyo inay u carooto, taasunbuu ka heli. Walaa yanaalu, ka heli mahaya, min alkhalqi, khalqiga xaggoodan, ilaa jazacan, inuu ka argagaxa, wagaman, ilaa jazacan, argagax, wagaman, iyo murug. Markuu arka qof soo socdo, ilan waa xaaside. Qofka xaasidka iyo saaxirka isku mid ah. Qof kasta waxay u malaynayaan inuu og yahay. Xaasidka wuxuu u malaynayaa qof walba inuu og yahay, saaxirkana wuxuu u malayn qof walba inuu og yahay. Saa darteed xaasidka wuxuu isku dayay inuu ku xasda, maadaama qof walba oo ka hor imaado uu u malaynayo inuu xasdayo, inuu maaragtay markiiba uu ku xasdu isku dayi. Saaxirkana sidii oo kale, isagana wuxuu isku dayay inuu ku sixro. Waa isku mid labadaa qof. Idan laa yanaalu, walaa yanaalu min almalaa'ikati ilaa lacnatan wa bugd, walaa yanaalu min alkhalqi, khalqiga xaggoodana ka heli mahayo, ilaa jazacan, argagax, wagaman, iyo murug. Walaa yanaalu, heli mahay, cinda annazci, nafta markay ka baxayso, cinda annazci, nazcu ruux, nafta markay ka baxayso, ilaa shiddatan, dhibaato, wa howlan, iyo cadaab, taa unbuu maaragtay ka helaya. Walaa yanaalu, ka heli mahaya, cinda almawqifi, qiyaamaha markii la taagan yahay, ilaa fadiixatan, fadeexeen la fadeexeeya, wa hownan, iyo dulleen la dulleeyo, wa nikaalan, iyo maaragtay cadaabid la cadaaba, waxaan ka ahayn ka heli mahayo. Waa arrin khatarteeda le wey, aad iyo aad khatar u leh. Ilaahay subxaanahu watacaala hana badbaadiyo. Oo markaa aad hala iskaga jiray xasadnimada, aad iyo aad bay maaragtay u dhib badan tahay, aad hala iskaga jiro. Darsigeennana intaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.